Aakhirka hadhowna waxaa la kala tirsadaa dad maahae, waa tigahaasoo madax kakow loo tirinayo.
Tigta markan nin baa ku shaqaysanaya, reer buu biil uga soo saaraya intaa ay xaraysan tahay. Ninkii maxaa u nafa tigtu ka xaraysan?
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka mid kasta waa la wada xidhaya intaan natiijada lagu dhawaaqin. Markaa kadib baa lagu dhawaaqaya natiijada ninka guuleysta.
Doorashada tiglayaasha magaalada Burco ay ku dooranayaan gudoomiyaha iyo ku-xigeenka hayn doona hogaaminta tigaha sanadka soo socda ayaa maanta si weyn looga dareemayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ilaa lix nin oo guddoomiyeyaal iyo ku-xigeenna ah ayaa isu taaga doorashadani oo sanadkiiba mar ka dhacda magaalada Burco. Tigaha ayaa u kala baxa dhowr iskaashato oo kala duwan, kuwaas oo mid weliba uu leeyahay maamul u gaara oo la doorto wakhti gaar ah. Halkani waa geedh ka mid a geedharka lagu xareynayo tigaha islamarkaana lagu tirinayo. Doorashada tigaha ee magaalada Burco ayaa sanadkiiba mar dhacda. Tigaha ayaa laga soo qabqabanayaa wadooyinka magaalada iyadoo la keenayo goobo loogu talagalay in lagu tiriyo, waxaana maalintaasi yaraada amaba la waayaa badiba tigihii ka dhex shaqayn jiray suuqyada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco.
Halkan aynu joognaa waa geedh ka mida geedharka doorashadu ka socoto.
Qaar ka mida tiglayaasha ayaa nooga warbixiyey sidaa u dhacdo doorashada tigaha ee magaalada Burco.
Doorashadan tiguhu waxay dhacdaa sanadkiiba hal mar. Markaaba waxaa la doortaa ilaa saddex gudoomiye, saddex gudoomiye ku-xigeen ayaa isu soo sharaxa. Iminka halkan aynu joognaa waa geedh ka mida geedharka doorashadu ay ka socoto. Kan iminka isagu waaba yar tahay inta ku xaraysanay, laakiin geedharka kale badidoodu way buuxdaa. Aakhirka hadhowna waxaa la kala tirsadaa dad maahae, waa tigahaasoo madax kakow loo tirinayo. Waxaana imanayo tirinaya badha saabka gobolka, taliya qaybeedka dowladda hoose oo cidi ka socoto. Kadib markaa la wada tiriyana waxaa la wada xidhayaa inta sharaxan ee gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka mid kasta waa la wada xidhayaa inta natiijada lagu dhawaaqin. Markaa kadib baa lagu dhawaaqaya natiijada ninka guuleysta. Ninkaa guuleystaana saasuu ku haynaya isagu sanad buuraa markaa.
Iskaashatadeeda waxaa la yidhahdaa Horseed. Ismaamul baan isku maamul baan isku dooranaa. Nin baa loo doortaa, rag baa tartama. Kabacdi markay tartamaan waxaa la soo saaraa nin. Ninkaas ayaa markaa hogaamiya. Markuu ninkaasi hogaamiyo ay maamulka marka naloo kala xaraynayana waxa weeye waxaa noo timaada dowladda, iyadaa deetana noo kala tirisa. Dadku ma codeeyaana, waxa codeeya tigaha. Tigaha calaamid loo tiriyaa. Kabacdi marka calaamid loo tiriyo ayaa ninkii tiga badan ayaa ku guulaysta.
Adu waxaad ka mid tahay gaadiidleyda tigaha ee magaalada Burco. Markaa tigtaadii in la xareeyo tirada ku jirtaan filaya.
Anigu gaadiidleyda tigahan ka ahay, laba tigood baabaan leeyo, labadaydiiba layga waan xorayn, labadaydiiba waanu xaraynay. Saasoo kale dadka shacabka ee tigaha watana saasoo kale nin kastaba ninkii uu taageersan yahay uu xareeyaa.
Markaa tigtu ilaa imisa maalmood bay xaraanaysa? Maalin mise
Gebigeeduba 3 cashaa la xareeyaa. 3 casho kabacdi waa la doortaa. Maanta ayaa u dambaysa.
Waayahay, tigta markan nin baa ku shaqaysanaya, reer buu biil uga soo saaraya intaa ay xaraysan tahay. Ninkii maxaa u nafa tigtu ka xaraysan?
Intaas waa qawaaniin aan leenahay oo waan isku wada raacsannahay. Waxa u nafa maalintaas, maalintaa ay ka xaraysan tahay wuu ku og yahay. Waa maalin laysla yaqaano. Labadaa cashe ama saddexdaa casho waa nin kastaaba wuu ogyahay. Markaa nin kastaba wixii jeebkiisa hore ugu jiray ayuu masaariifsadaa.
Doorashada tigaha ee magaalada Burco ayaa marka ay socoto si weyn looga dareemaa guud ahaanba magaalada, iyadoo ku dhawaaqistan ay goobjoog ahaadaan maamulka gobolka iyo weliba qeybaha kala duwan ee booliska. Cabdicasiis Cawl, Somali Cable, Burco.